Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a xildhibaano badan oo saf ugu jira la kulanka ra'iisul wasaaraha cusub, iyadoo xusul duub loogu jiro ka mid noqoshada wasiirada cusub. Ra'iisul wasaaraha magacaaban iyo siihayaha ra'iisul wasaaraha dalkana kulan ayaa dhex maray. Maxaa looga hadlay kulankaas? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Goormee ayuu Madaxweyne Farmaajo baarlamaanka horgeyn doonaa ra'iisul wasaaraha cusub? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in hadalkii Madaxweyne Farmaajo uusan ahayn mid u qalma mansabkiisa madaxweyne. Jawaab kulul oo uu ka bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khudbaddii ugu dambeysay ee Madaxweyne Farmaajo ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid a bannaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sababta ka dambeysay oo la ogaaday, iyo Donald Trump oo mar kale tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatana warkii oo fidsan. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa saf u galay aragtida iyo la kulanka ra'iisul wasaaraha magacaaban oo aan weli helin codka kalsoonida Golaha Shacabka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sida wararkan ku helnay, xildhibaanadan ayaa qaarkood la kulmay, halka kuwo kalena la kulankiisa ay saf ugu jiraan ra'iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay in dhammaantood ay ka midaysan yihiin damac weyn oo kaga jira ka mid noqoshada golaha wasiirada. Xildhibaanada qaarkood ayaa ra'iisul wasaaraha uu muujiyey taageero iyo garab istaag, waxaanay taa beddelkeed u dhiibeen fariimo ah in fiiro gaar ah uu yeesho kuna daro golahiisa wasiirada. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano badan oo aaminsan in ra'iisul wasaaraha cusub uusan awood badan iyo saameyn muuqata ku lahayn magacaabista golaha wasiirada, waxaana taa beddelkeed ay u tageen Madaxweyne Farmaajo iyagoo ka codsaday in wasiirada lagu daro golaha wasiirada cusub ee la filayo in ra'iisul wasaare Rooble uu soo magacaabo marka kalsoonida uu helo. Ayaa u badnaan doonaa wasiirada hadda shaqeeya, marka laga reebo in xilalkooda ay weyn doonaan wasiirada saaxiibada dhow la ahaa Xasan Cali Khayre. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha magacaaban. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka iyo xildhibaanada wehelinayay ayaa ra'iisul wasaaraha magacaaban ugu hambalyeeyey una muujiyey taageero iyo garab istaaga. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid isbarasho iyo isxog waraysi ah, maadaama ra'iisul wasaaraha magacaaban uu yahay shakhsi siyaasadda ku cusub, sidoo kalena aan weli helin kalsoonida baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida ay u siiyaan una gudagalo waajibaadka la saaray. Ila lagu kalsoon yahay ayaa janalka Dabagalka Wararka u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu berri horgeyn doono ra'iisul wasaarihiisa cusub Golaha Shacabka, waxaana ajendaha kulanka uu yahay kalsoonisiinta wasiirka koowaad ee xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka ka dalban doona in codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan magacaaban saddexda cisho. Maxamed Xuseen Rooble oo fariintiisii ugu horreysay soo duubay ayaa Golaha Shacabka ka dalbaday in codka kalsoonida ay siiyaan si uu gudagalo shaqada hortaalla. Sidoo kale waxa uu la kulmay guddoonka Golaha Shacabka, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka, qorshaha doorashada, wada shaqaynta xeer dejinta iyo fulinta. Rooble ayaa ah ra'iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii la riday Xasan Cali Khayre. Waxaa horyaalla shaqooyin adag, isagoo ugu horreyn ku dhawaaqi doona liiska golaha wasiirada, maadaama ay dhacday xukuumaddii hore. Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga mucaaradka ugu hadallada culus Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay hadalkii habeen ka hor uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey munaasabadii ka dhacday Villa Soomaaliya, kaasoo ahaa in danta dalka uu uga tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo uu ku adkaysanayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay muddo kororsi, hase yeeshee uusan wax tallaabo ah u qaadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyadu inay xaqiijiyaan meelmarinta heshiiska doorasho oo ay la galeen Madaxweyne Farmaajo.
Ku sharfeen madaxweynaha hadalka ugu dambeeya inuu yeesho ammaan inay usoo jeediyeen wixii uu ku hadlay, Soomaalidna horey u dhageysatay. Haddana isagoo marti loo yahay Villa Soomaaliya jooga, inuu deelqaafkii aada maqasheen oo dadka Soomaalida idil ay maqleen uu ku hadlay, aada iyo aadan uga xunnahay. Hadalkaasna ma ahayn hadal u qalma.
Cid mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa. Waxa la badbaadiyey runtii waa masiirka dalkan. Waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. Madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis. Maalina doorasho qof iyo codna ma doonin, mana aha in laguma marsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin. Waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo cod ah waa wixii la oran jiray kelimatu xaqin uriida biha albaatil ay ahayd, hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baatil loola jeedo ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna way u caddeed, inta siyaasadda ku howlanna way ogeed maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynin. Wax allaale wixii ay mudneed doorasho qof iyo cod in la qabtana tilaab uusan u qaadin, hadday tahay dhinaca sharciga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinac uu tilaab u qaado, hadday tahay dhinaca farsamada intaba. Iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo inta kalena ay diidaneed, oo uu iska dhigo keligiis oo garamo, weliba madashii hadalkeedii gunaadka la sii ku garamo, ou yidhaahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan ilaalinayey, sharcigan dhowraayey. Taas dadka Soomaaliya oo caddahay, laakiin keliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaaya islahayn. Taas unbaa meeshaas ka caddaatay, iyo maqaamka uu ku fadhiya intaba inuusan ixtiraamin. Mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deelqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri. Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin. Mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd, dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyada fashalkaas aadan qeyb ka noqonina, una diyaargaroodaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aadan ku noqonin heshiiskaas isaga ah yaan ka rajaynaynaa baarlamaankana. Waxaan rabnaa dhowr qodob oo kale aan meeshaan taabto. Kow, waxaan u baahannahay in si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, wuxuu tanaasulay hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gedi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay, oo aan tilmaamaha aan ka sugayno waxaa ka mid ah oo tallaabooyinkiis tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo. Taas ayaa tilmaam u ah in haddii uu daacad ka yahay waxa uu sheeganayo. Waxaan kaloo dalbanaynaa in Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya Somaliland. Sidaas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyo mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan.
Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha ka soo jeeda Somaliland codkooda in la maqlo oo ay caddaystaan. Annagana wixii garab aan sii karno oo talo ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino. Ma doonayno in la boobo doorashooyinkooda ama xildhibaanada ka soo gelaya meesha in la boobo ma doonayno. Runtii waxaan kaloo rabnaa in la caddeeyo dowlad goboleedyada labada dowlad labada deegaan ee ka dhacaysa doorashada hadda in la caddeeyo si ay dadka ugu diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa dalka in loo jiheeyo doorashada. In la yidhaa waxaa la yidhi qorshaha doorashada wuxuu bilaamayaa November. Dad badan baa isku qaldo u qaatay in waxa November bilaabanaya ay tahay doorashada, laakiin sida cad waxa November bilaabanaya waa qorshaha doorashada. Waxaan dalbanaynaa doorashadu inay December bilowgeeda ka daba dhicin, si 27-ka December uu ku egyahay mandate-ka baarlamaanka arrintaas loo gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed madaxweynayaasha dowlad goboleeda waxaan ka codsanaynaa inay caddeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah. Sidoo kale iyaga dowlad goboleedyada iyo ra-isul wasaaraha magacaabanba waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay u dhexeeyaan dadka musharaxiinta ah. Madaxweynaha sidaa ogtihiin waa musharax doonaya re-election ama in dib loo doorto. Dad kaleoo musharaxiin oo annaga aan ka mid nahayna way jiraan. Sidaas daraaddeed inay u dhexeeyaan musharaxiintaan ka rabnaa oo ay xildhibaanada lasoo xulayana si xor ah oo xalaal ah ay doorashada ugu baratamaan, dadka kale oo u tartamaya xilka sare ee dalkana fursad.
Dhinaca kalena, dad u badan haween iyo dhalinyaro rag ah ayaa maanta waxay banaanbax cabasho ah ka dhigeen dhabarka dambe ee saldhigga booliska degmada Xamarweyne, waxaanay ka cabanayeen in la burburiyey goobo ganacsi oo ay lahaayeen. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah dowladda, iyagoo sheegay in goobahooda ganacsi oo nolol maalmeedka qoyskoodu ay ku maarayn jireen si bareer ah loo burburiyey. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in goobaha la burburiyey ay kire ka bixin jireen, sidoo kalena dowladda canshuur ay ka qaado, hase yeeshee loogu bedelo in goobahooda ganacsi la burburiyo. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo ku soo baxay rabshado ka dhashay banaanbaxa, ayaa sheegay in dadka ku ganacsada goobaha la burburiyey ay ka soo cawdeen shacabka degmada Xamarweyne kadib markii ay waayeen wadda ay maraan. Waxa uu ugu baaqay ganacsatada waratada ah ee banaanbaxa sameeyey inay tagaan xarunta maamulka degmada si ay kaga wada hadlaan xalka ugu habboon ee aan ahayn in waddada ay ku ganacsadaan. Ugu dambaynna, Trump ayaa tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo gobolka Minnesota kula hadlayey boqolaal taageerayaashiisa ah ayaa soo qaatay tusaale uu ku liidayo Soomaaliya kuna weerarayo musharax Joe Biden iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar. Trump oo marka hore weerar ku qaaday musharax xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa sheegay in uu doonayo in xerada qaxootiga Soomaaliya uu ka dhigo gobolkaas si uu aqbalo qaxooti fara badan. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray madaxweyne Trump in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu halista badan caalamka, islamarkaana ah gunta argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhanka kale difaacay tallaabooyinka ay dowladdiisu ku musaafurinayso Soomaalida, isagoo ku sifeeyey dembiilayaal lagu celinayo dalkooda. Waa in ay qayliyaan marka ay tagaan wadamadooda, halkaas ay ku samayn karaan dembiyada halista badan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka oo sii hadlayey ayaa soo hadal qaaday Ilhaan Cumar oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo, waxaanuu ku tilmaamay xag jir. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo uu Trump wax ka sheegay Soomaaliya, isagoo marar badan usoo qaatay tusaalayaal fool xun oo aada u liidaya Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiina noola kulantee iyo amaana Allah.